Magaalada Badhan waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland 2019, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Musharaxa ayaa markuu soo gaaray magaalada waxa uu goob fagaaraha kala hadlay boqolaal dadweyne.
Alxamdu lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli waaalihi wa saxbihi wasalam. Dadweynahan sharafta badan ee isu soo baxa quruxda badan ee abid aan la soo kulannay, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin oo ay ugu horreeyaaneen isimada, nabadoonnada, cuqaasha, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida oo dirayska xidhan, wiilasha iyo gabdhaha dirayska xidhan, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta ma cabbirin karo shucuurtayada iyo dareenkayaga, ma cabbirin karno. Magaalada Badhan waxa aanu kala kulannay isu soo baxa kan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii aad ehelnimada iyo walaaltinimada iyo jacaylku uu ka muuqdo. Waxaan aniguna idinku hambalyaynayaa qalbi farxad ay ka buuxdo, jacayl uu ka buuxo, hilow uu ka buuxo ayaan idinku salaamayaa, ayaan idinku mahadcelinayaa. Waan ka xumahay inaan wakhtiga kan labadii duhurnimo aan idin soo gaarno oo runtii aan magaalooyin badan, degaamo badan, ilaa shan degaan aanu soo marnay oo sidaan oo kaleetana loo ku soo dhoweeyey. Laakiin tani waa mid taariikhi ah, waa mid taariikhda xusin doonto, waa mid aanu in badan xusuusnaan doono.
Intaasi kadib musharaxa ayaa salaan ugu tegay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud.
Halkan waa kugu soo dhaweyneynaa gobolka Sanaag. Booqashada aad noogu timi aad baa u mahadsan tahay, aadna ugu faraxsannahay adigoo musharax madaxweyne ah gobolkana yimi, booqashada aad igu horeysana ay tahay. Innagu seysuma cusbinoo wax badan baynu aanu Maxamuud isaragnay oo ka wada sheekaysanay arrimaha musharaxnimada iyo madaxtinimada. Marka maanta waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Sanaag. Booqashada aad ku timi aad baan kaaga mahadnaqayaa, safarkaa dheer aad soo gashay, dhul badan aad soo martay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo safarkaaga iyo arrimahaagaba. Aad baana u soo dhaweynaynaa, aad baana ugu faraxsannahay booqashada aad noogu timi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Runtii maanta waxay ii tahay sharaf weyn, waana ka mahadnaqayaa suldaanka booqashada aan ugu nimi suldaanka uuna nagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Soo dhoweynta qiimaha badan uu nagu soo dhoweeyey runtii farxad aan la soo koobin karin ayay nagu dhalinaysaa. Suldaan, waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilitaanka wanaagsan aad noo samaysay. Safar baanu ku nimi, baanu gobolka ku nimi, qayb ka ahaa safaro aan ku mareennay Puntland oo runtii aan ugu magac darnay talo iyo tabasho dalku, wixii ay talo ay nagu biirinayaan dadweynuhu iyo dhaqanka iyo simadu iyo wixii tabasho dalka ka jira, si aan gundhiga uga dhigno isbedelka aan doonayno insha Allah mustaqbalka inuu ka hirgalo Puntland 2019-ka. Mar labaad iyo mar saddexaadba islaan aad baan kaaga mahadcelinayaa soo dhoweynta aad qasrigaaga igu soo dhoweysay. Sharaf weyn bayna tahay inaan kula kulmo maanta oo aan gurigaaga kugu soo boqdo.